Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciya dharag bay arkaa.
Ammaanka, xasiloonida, deganaanshaha, dimuquraadiyadda iyo doorashooyinku waa kuwo ka mida tirarka si weyn dunidu xilligan ugu majeerato ee Somaliland ka taabagalay. Balse keliya horumarka Somaliland ka jira maaha mid ku egintan ee waxaa dhanka kale dhinac socda kaabayaasha dhanka dhaqaalaha oo qaybkayin dhismaha waddooyinku.
Wadooyinku, wadooyinku, wadooyinku waa ka kow.
Kororkiyo dhaqaalaha.
Dabna waxay iskeenaan.
Karti iyo dadaalkood.
Markay kaalin geliyaan.
Waddooyinku waa mid ka mida tiirarka halbowlowa horumarka bulsho iyo sidoo kale shacbiga kooda dhaqan. Halkan waa dariiqa dhanka waqooyi uga baxa magaalada Hargeysa, waana mid ka mida dariiqyada halbowlaha ee Hargeysa ka baxa, waana kan waraabiya deegaanada ku teedsan jiidda dhanka waqooyi ee Hargeysa oo dadka ku dhaqan ay isugu jiraan beeraley iyo sidoo kale xoolo dhaqato. Sannado fara badan si weyn baaxay ugu qabay helidda dariiq u fudaydiya safarkooda Hargeysa si ay u soo gaarsiiyaan adeegooda, waxaanay dhib xooggan kala kulmi jireen dariiq xumada halkan ka jirtay maanta ka hor oo wakhtiga ay dib uga dhacaan magaalada Kasakow. Waxaa sidoo kale dhib soo gaadhi jirtay nafahooda, gaadiidkooda, xoolahay wadaan iyo sidoo kale khudaarta noocyadeeda kala duwan ay la safrayaan.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhigtakiisu.
Aday dheefku tahee.
Dhashana waa
Diirsa dhulkaaga hooyo.
Waddadan in laynoo sameeyey aad iyo aad bay u wanaagsan tahay oo waxaanu kaga raysnay rafkii iyo ciirciirkii. Kolley de waxaa laga yaabaa laamiga in loo inooga dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaha dowladda Somaliland, hay'adda wakaaladda biyaha iyo hay'adda waddooyinka ee inoo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baanu ku qabno ciirciir baanu ku qabno, buur bay ahayd oo raf bay ahayd oo gaariga biri gaban baa sii dayay iyo one iyo two, imikana four iyo three baad iskaga soconaysaa.
Waddadii taabsin bay noqotay, geeday baanu ka soo dhaaminaynaa. Waxa weeyaan imika waxaa noo hadhay uun intaa laamidaan naloo dhigayo daamurka iyo jayga intaa la dhigayo. Dhibtii hore babaanaan tegi jirin, waay dee dhagaxa halkaa igsalkuba uu ka hadhay, meel la mari karayana may ahayn. Inaannu ama dhamal qabanno ama Daarsalaam tagno, labadaasun bay ahayd. Dee halkan waa nin imika Abaarsi ka soo dhaamiyey weeyaan, ayay ka dhigan tahay dhowaanshaha.
Anu waxaan ahay, maxay ahayday, rakaabka soo raaca baabuurta deegaanka Geedeeble. Maxay waddadan horta dhibaato badan baa lagu qabay.
Mashruucan waa mid baaxadiisa leh marka la eega baahidii hore uga jirtay deegaankan. Waxaa markana iska kaashanaya hirgelintiisa Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland ee RDA iyo waaxda dhismaha ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhigtakiisu.
Aday dheefku tahee.
Dhashana waa
Diirsa dhulkaaga hooyo. Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Daraarba xadhigtakiisu.
Aday dheefku tahee.
Dhashana waa.
Diirsa dhulkaaga hooyo.
Ay dhismaheeda iska kaashanayaan waaxda dhismaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa ee loo yaqaano Waaxda Dhismaha iyo Hirgelinta Gaadiidka Culus iyo Hay-adda Horumarinta Wadooyinka ama Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda hoos tagta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Qaranka. Waxay dhismaheedu bilaabatay 15-ka Abriil, waxaana wadadaasi ka bilaabmaysaa wadada 200, jidka 200 ee waqooyiga Hargeysa halka ka bilaabmo ilaa Geedeeble.
Waxaa jirta waddo Hargeysa, Biyashiinaha iyo Geedeeble. Waxaa iska kaashanaya Wakaaladda Biyaha ee magaalada Hargeysa iyo Hay-adda Horumarinta Waddooyinka Somaliland. Waddadaas runtii dhererkeedu waxa weeyaan waa 20 kilomitir. Waxaan jeclahay in halkan uga mahad celiyo wakaaladda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha oo sida si hagarla'aana hawshaasoo annaga mandatekayga amba xil iyo waajibaadkayga aad noogala qayb qaatay. Dhammaan waddada hadday noqoto shaqaale iyo qalab iyo dhaqaale intaba waxaa bixinaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Rajadii shacbiga ku dhaqan deegaanadan ayaa markan dib u soo noolaatay oo waxaa wax weyn iska bedeleen dariiqii adkaa ay mari jireen, waxaana wejiyadooda markan ka muuqata farxad iyo rayrayn ay u qabaan dariiqan loo hagaajiyey.
Saladhka yar ee beerta laga soo geeyo isagoon dhegtiis bedelin ayaa marka waddada la sameeyo ayaa la geynayaa. Caanihii iyagoo diirimaadkiibay gaarayaan suuqii. Marka horena way soo dhanaanaan jireenba ama saladhkina way soo qalali jireen, waayo dadkana dhibaato badan ayaa ka soo gaadhi.
Wadaan ku qabnaa markay karkadha lahayd hangoolka aanu sidanaabaa naga dhacayo naga duulayey. Saakana halkaan dhignay kamuu soo dhaqaaqinba. Dee faa'iiday noo leedahay intaasaa horta ugu horraysaba.
Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka iyo Wakaaladda Biyaha ayaan mahadinaynaa. Haa, ceerceer iyo daaki iyo dee cadibaad waanu ku qabnay. Iminka waa waddada laamidaasumaan cararnaa, waan way fiicantay.
Dariiqan ayaa dhanka kale fudaydinaya shaqada Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Waa dariiqa keliya ee si maalinlaha ay u maraan gaadiidka wakaalad, iyagoo isaga kala dab qaadaya deegaanka Geedeeble oo dhanka waqooyi Hargeysa kaga beegan una jira 23 kilomitir, ahna goobta ay ku yaalaan xarumaha biyo soo saarka ee Hargeysa. Xarunta deegaanka Biyashiinaha oo isna ka mida goobaha yaalaan ijiinada wakaaladda, joogaana shaqaalaha wakaaladdu, iyo sidoo kale xarunta guud ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa.
Waddada ujeedada ugu weyn ee loo dhisay waxay ahayd lababa: dadka deegaanka ee u kala safraya deegaanada Geedeeble iyo deegaanada kale ee ku teedsan Geedeeble sida Maluugta iyo deegaanadaas dadka u kala safraya iyo magaalada Hargeysa inay socodka u fududeyso. Laba, inay fududeyso socodka u dhexeeya xarunta Wakaaladda Biyaha Hargeysa iyo xarunta biyo soo saarka ee Geedeeble oo shaqo badan ka socoto runtii. Waddadaasoo masaafadeedu dheereen oo ahayd 23 kilomitir waxay dhibaato badan ku haysay gaadiidka u kala socda. Gaadiidka yarna may mari kareen iyadoo googo'eeda iyo waddadu kala duwan tahay. Gaadiidka runtii marayna dhibaato badan ay ku haysay. Sida badanna wakaaladda gaadiidka u maraa gaadiidka waaweyn sida booyadaha shidaalka.
Waddadan waxay noqon doontaa, sidaan u sheegay, waa jidcad waxa loo yaqaano amba waa access road bay noqon doontaa. Waxaa la dhisayaa formationkii iyo subbase-kii, subgradekii iyo road base-kii. Insha Allah marka dambana waxaa la saari doonaa inta sare oo ah daamirka. Waddadan kule runtii waxay leedahay faa'iidooyin badan bay u leedahay. Marka koowaad, deegaanka soo deegaanka ay magaalada biyuhu uga yimaadaan, marka waxaanay ka mid ahayd meelaha ugu adag ee marka isu socodka 20 kilomitir oo marka qaarkood loo soconayo 45 mitir, 45 minute. Marka qaarkood gaariga ugu fiican ugu efficiency 30 minute soconay ahaayeen. Dhul aad u adag buu ahaa. Marka waxaan rajeynaynaa inay arrinkaasi soo gaaban doono oo hadday cilad ku timaado xagga bibuurka biyaha ama biyo soo saarka, inay fududaan doonto wakaaladda biyaha inay markiiba ka jawaabi karto. Qodobka labaad ee faa'iidada labaad ee leedahay waxa weeye waddadani waa waddo Dhulbeereed ah. Markastoo dhulbeereedkii magaalada isku xidhmaana, waxaa fududaada chainka ama dhaqaalaha, si isku xidhka dhaqaalaha. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Dariiqan dhinac socda dhismaha biyomareeno si gaadiidku aanay marna hakad u gelin xilli roobaadka.
Laga imaada samaynta waddada, waxaa sidoo kale halkan suuragal ka noqday in la dhiso goobo biyomareen ah oo loogu talagalay in si fudud oo sahla gaadiidku u dulmaraan xilli roobaadka. Waxaa sidoo kale halkan ku samaysan gedbi weyn oo hab farshaxana loo sameeyey si muddo badan ay u sii tamriso buundada dhanka midig xilligan iga xigta.
Waddada waxaa kaloo qorshaysan in aynu gelino 12 biyo mareen oo ah meelaha biyo mareeno badan. Dhulkan waa dhul biyo mareen ah oo buuro iyo jeexjeexyo ah. Hadha waxaan ku tala jirnaa in 12 biyo mareen la geliyo. Runtii waxaan is leeyahay waa isku tashi inagu isku tashanayno, insha Allah. Si guudna waxaan aaminsanahay dalna inaan ku horumari karin in damcaamimo la siiyo, laakiin dal wuxuu ku horumari karaa markay dadkiisu is aaminaan, iyagu wax wada qabsadaan.
Dariiqan ayaa sidoo kale si fudud oo sahla ay ku tegi doonaan gaadiidka noocyadooda kala duwan ee aadaya xabaalaha Baqiic oo markii hore dhib xooggan kala kulmi jireen.
Dadka xabaalaha tegaya Baqiic, tacsiya, maxaan dhahdaa, xabaalaha Baqiic ku socda oo awal dhibaato ay ku haydo, dee watay gaadiid kala duwan oo markay geeru dhacdo qof walaaba gaadhigu haysto kusoo dhaqaaqayay. Iminka way fududahay, markii hore dhibaato badan bay ku haysay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdilaahi Abukar, hawsha weyn ee ay nagala galeen halkaas, iyadoo cidda koowaad ka faaidaysanaysa ay tahay wadadan wakaaladda biyaha Hargeysa.
Gaadiidka culus ee wakaalada biyaha Hargeysa ayaa qayb naxadle ka soo qaatay garabsiinta xafiisyo kala duwan oo dowliya, kuwaasoo mararka qaarkood soo dalbaday si ay garab u siiyaan.
Waxay sidoo kale ogsoonahay wakaaladda biyaha Hargeysa inay dhowaan aasaastay, inkastoo aanay weli si rasmi ah u fureen, maxaan idhahdaa, waaxda dhismaha iyo howlgelinta gaadiidka culus wakaaladda, oo runtii hay'ado badan oo dowladda ah wax badan lasoo qabtay, oo ay kamid yihiin militariga qaranka, ciidanka qaranka oo laga leexiyey dooxa Birjaax oo runtii kusoo faroormi lahaa xerada Birjaax, xarunta agoomaha iyo maxaa isbitaalka gudaha Hargeysa oo laga raray xabaalo dhul badan ka haystay muddo dheer, oo iminkana dhulkiina u bannaan yahay inuu isbitaalku ujeedooyin kale uga faa'iidaysto. Ujeedooyinka ugu waaweyn oo asaasnay waaxda dhismaha iyo howlgelinta gaadiidka culus wakaaladdan waxa ahayd inay shaqooyinkan ay qabatona qabato wakaaladda biyaha oo ka fikiraysa mustaqbalka inay dhaaman iyo balleeyo waaweyn u samaysa magaalada oo ka rido culayska saaran ceelasha ku yaala Geedeeble. In ujeedadu taas ahayd. Waxaanu ku rajoonaynaa ujeedooyinkaan oo asaasnayna inaan hawshooda aan bilaabi doono. Waana waax koraysa iminka oo haysata gaadiid iyo qalab wada cusub oo dhammaystiran, howlo badan oo qaranku leeyahayna waxna hore uga tartay, waxna ka tari doontaa.
Runtii waxaan ku ammaanayaa, marka laga tago hay-adda horumarinta waddooyinka, hay-adda labaad ee qalabka micidaadka ugu badan leh waa wakaaladda biyaha ee Hargeysa, oon is leeyahay waa mid kusoo dhowdhowdahay markay noqoto qalabka heavyga sida bulldozerska, graderska, sidoo kale imka rollers ay soo iibsadeen, shovelska, gaadiidka ciidda qaada. Runtii waxaan is leeyahay waxay awood u yeelan karaan in waxyaabo kaloona ay qaban karaan ama biyo xidheenado kale inay qabsan karaan mustaqbalka siday u dhisan yihiin. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda iyo magaca hay-adda horumarinta waddooyinka, maareeyaha iyo tiimkiisa iyo shaqaalaha wakaaladda horumarinta biyaha, Oo si hagar la'aan ah hawshaa noogala qayb qaatay.